Aan eegno waxay ku beexaantee dambena waynu sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiinse xaqaa ku leh way jabaya Hawiye, hiraabkaas wuu jabayaa. Ila eega, is urursada Biyamaalow. Meeshan imika la yidhaahdo Lafoole waa Biyamaal lafahoodii. Lafoole Talyaaniga waa nimankii la dagaalamayay markaa idinku dhabar ku sideen. Waayahay, intaas u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo kaa. Waa hagaag, aanu galo ceelkii Hargeysa. Waxaynu ognahay shacabkii inuu sannaaray canshuurtan GST da ee meel allaale meelay mudux ka keenay aan la garanayn. Reer Wajaaloo hadlay, reer Burcoo hadlaya, reer Hargeysoo hadlaya, reer Berberoo hadlaya. Hadal looma baahna, hadal looma baahna. Nimankan ganacsatada ah iyo nimankan siyaasiyiintii waa shuraako, kambaniyada way wada leeyihin. Dadka loo shuraakoobayna waa idinka. In Ilaahay qalbigaa Ilaahay idin engejiye, ma waxaa garan weydeen saad waxba ha kur shubanina oo lacagtiina kaash guriga u dhigta? Intaasee garan laadin. Ummadda iyo dariskuna waa dhergayaan. Waxaana telefoonka ku sidataanee hawada iska daayey, iyagaa idin hoos imanaya, waayo waxana way wada shaqaysanayaan. Bal tanna ku eg, bal tanna ku eg. Ya G+1 ayaa laydinka dhisanaya. Waa laba dabaq oo isa saaran. Kii agaasimaha iyo kii xisaabiyaaba laba dabaq buu doonaya inuu dhisto. Waa markaygii, waa markoodii, waa markiisii. Taasina waa taa. Wax la yidhaahda ictiraaf ma jiro, waxaasunbaa laydinku wadaya G+ in dabaqya laydinka dhisto. Taasina ilma Soomaaliyay waa taa. Midda kale, fanaanadii weyneyd weyneyd ee naafada ah ee maxaa la yidhaha, Binti Cumar Gacal, ayaa oo hooyadeed ku dhalatay guriga iyo masaajidka ninkii wax la galay ka qaaday. Ninkii masaajidka wax la galay wuu ka qaaday. Wadii saari doonaa iyadana insha Allah bismillahi kariim, waa arki doontaa. Waa yahay, muxuu uga qaada? Wax la dhaafayaa ma jiro, waqooyi walaa koonfur. Bal waxaan idiin saarayaa gabadhaa miskiinaddaa Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dhibaatada ina haysataa ila eega Soomaaliya. Iso gabadhaasaan idiin saaraya miskiinadda sida loo galay. Innaa lilaahu. Wax allaale wax la xeerinaya wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tollaahi Soomaaliya ma jirto. Wax la xeerinayaa oo isagu kafantiisii laalaabanaya oo dirtay nimankii Habar Jeclo ugu xumaa. Shalay baan digay, aan u sheegaan ku idhi, mujrimow, ninka la yidhaahdo Soomaale ee Sacad Muuse ee Habarawal guddoomiyaha ku wareeji adiguna, waayo kugumay hadhin adiguna mar baan orday uun ha kuu gasho, waayo meesha waxa ka socda nimankanaa bahalka soo saartay. Hase yeeshee waxaad wadataa, Ilaahay baan idinku dheertay, inta nina Habar Jecloo wata baan idiin sheegaya. Mujrimkaahi ee u qabqablayaasha waa xinif oo aad garanaysaan oo barakacayaasha haystay oo gawaadhidii barakacayaashee haayadda intuu taarikadii ka bedelay kuwo kharaaba u soo gurayoo leyla calaawiyayaashii iyo VIDdii uu haystay isagu. 13 dumaroo barakacayaala ayuu garciyey. Inan iyo hooyadeed baa ka mid ah, maalin bay wada dhaleen. Waa xinif saqajaannimo halku gaadhay. Kaasi waa mid uu qof u tegi karaa wallaahi ma jiro. Aan ka xigaana waa Sac Muraad oo aad garanaysaan qabiyaaladda iyo qurunka Burco ka waday ee laba maayar bay yeelanaysaa.
Ka saddexaad waa ina waraaba caddo, waa ka gidaarada isbirtaa la seexda. Ka afraad waa ina Cali Jabaan oo in adeerkii ruma dilay. Ilaahay baan iyo qaar kale oo kuwa aan idin tiriyay ka sii xun. Miyaanu isagu kafantiisi gacantiisa kusii laalaabanayn iyo iilkiisa isdhigay? Ile markaad doonayso inaad rag la dagaalanto, rag baa la soo kaxaysaa ummaddu isu taagayso oo aan qurun iyo qashaabiir ahayn. Bal wuxuu watay eeg mujrimkaan, miyaanu isagu isdeldelayn? Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay beeshii Samaroon oo islahayd guurtidaa laydin siinaya oo aad arkayseen oo qaylqaylinaysa iminka. Horena waan ugu sheegay dadkan, saakana waan ugu soo celinaya. Guurtidan laydiin sheegaya waxaa lagu sameeyey Balligubadle meesha la yidhaahdo, waa goli dhexe ee Sanad. Markay soo galeenna dadkay in yar in yar ka soo qaateen siday ugu suugeeyeen, waana waxay iyagu gacantooda ku samaysteen, gacantooda ay ku samaysteen. Markaa Salebaan Yuhuud reer Dahabshiil wuu ka markii hore kanimalaa guurtiduu ku jiray, wuu ka iibiyey, dilaalkuna shuwaaluuha. Waayo ganacsatada iyo siyaasiyiintu waxa weeyaan waa shuraako. Cidda loo shuraakooba idinka weeyaan, idinkuna shuraakooba oo dee waa inaad dantiinna iyo wixii idin dana ka raacdaan oo qabyaaladii qurunka iska daysaa. Markaa uu iyagii ba isku wareejiyey. Samaroonna candhuufteedii bay dib u laqda, candhuufteedii Samaroon Soomaaliya dib bay u laqda. Bal waa yahay, waxaana ay leeyihiin waa dimuqraadiyad. Weligood iyo allahood iyo abiidkood iyo abdaayinkood waa dhexaltooyi. Dimuqraadiyadda markaa xagga inooga timi miyaanay been ahayn? Shacabkana waan la hadlayaa, ganacsato iyo siyaasi waa laydin tashada, idinkuna tashada. Lacagtiinna weynee jeebka ku sidataan, kaash u kala iibsada. Bal cidda GST iyo BST laga qaadaya hala eege. GST iyo BST bal cidday ka qaadayaan iyagu ha eegeene. Idinku waxaa laydinka baahan yahay inaad lacagtiinna aydan saad idinku jirin, gurigeenna idin taalla, hawo maran yaydaan la warwareegin, iyagoo idin baryayaanu tusayna. Waa yahay, markaa Xuutiga isna waa soo maqan yahay, waanaad aragtaa barigii dhexe inuu qiiqayo, barigii dhexe inuu qiiqayo mooye mudux inuu tegay in kale. Imaaraadkii shilin ma hayo, shilin uu hayaa ma jiro, shilin uu hayaa ma jiro. Bal waa yahay, halkan dadkan lagu waday iyo ictiraafkii beenta ahaa xaguu ku dambeeyey? Xaguu Soomaaliyey ku dambeeyey? Idinkaa noo soo sheegay halkuu ku dambeeyey. War ma nimanka Binti Cumar Gacal ka baxsan weyday? Had eeg, Hawiye isaguna nafisuma hayo, maata nafuma hayo. Waxa weeyaan way soo badheedheen, wayse soo qaawiyeen inay dhulka xaraashaan, inay dadka xaraashaan, inay dadka boobaan. Bal Mudug buu ka yimiyo Shabeellada Hoose ayuu dadkii lahaa ku haystaa. Waa cajaayib wey. Halkana muxuu la taagan yahay? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya adaa isa noo sheegi nin iyo cod waay. Ya marka waxaan leeyahay, niman yahow Soomaaliyeed, meel kasta dulmigaasaa ka socda, dulmigiina waa daawanaysaa, waxaad daawanaysaa. Iminka waxaan idiin saarayaa nin halkanahoo Dahabshiil ka cabanaya, nin horoo Yeesufoo ka cabanayana waa idinka arkay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninku dhacay ee dhegaysta oo inaad aragto lagu ay kugu qaadanayso bilo aniyo ninkaa caynkano. Markaasaa loonaya isagu hebel baa u tegayo caynkan iyo caynkanaho. Hadda waxaagiibuu haystaa, halkaasaa la maraya. Dahabshiillo wuxuu bilaabay, ninka Dahabshiil la yidhahdaa, Inuu dadkaba dhaco ayuu caadi u bilaabay. Dabeete qofka la meeraalaysto, la wareegaalaysto. Bal aan eegnaaya iyo waxay ku beecanto. Halkanaa nin idinku hayaa isuga, nin islaama oo Ilaahay abuurtay oo ka cabanaya. Nin horena waanigii idin saaray, nin hore waanigii idin saaray. Bal ninkan ila dhegaysta daba Soomaaliya. Hadhowba doontaan maan maqlayn, layma sheegin, iigu soo celiy. Ila dhegaysta ninkan islaamka ee Dahabshiil dhacay.
Kombaniga Dahabshiil, group Dahabshiil, inaan si waafaqsan shareecadda Islaamka inaan ku kala baxno. Madaxdii oo dhan mid aanan u tegin ma jiro, badidooda way ka gaabsadeen inay ii raacaan Xaaji Maxamed Siciid. Aakhirkii waxaa ii geeyey, Ilaahay ha barakeeye, guddoomiye Cali Xaamud Jibriil baa ii geeyey oo yidhi: "Adeer, ninkani wuu kaa cabanayaaye, dee ka garbax." Kii Absame iyo waxa weeyaan ogaa suldaankii Baalcad, intaasiba waan ugu tagnay, iyaguna ergada way iga qayb galeen. Nimankaasi way diideen in maxkamadda Islaamka lagu kala baxo.
Siciid Ducaale, halkeed ku kulanteen bilowgii markaan aad heshiiskan wada gelayseen? Sidoo kale ma haysata adigu caddayn buuxda oo aad
Bal hadda ilmaada rayaalo ila dhegaysta sida laysugu adiyoonayo, sida laysugu kibrayo, ee Ilaahay baan kugu dhaariyey dufanka loo isticmaalayo ee bini'aadminimadii ay baaba'day. Ila dhegaysta ilmaada rayaal, marka Ilaahay ku qadaysiiyo ee Ilaahay wax ku siiyo, inaad ku kibirto dadka Ilaahay ma ogola. Ilaahay waa kaa qubaya. Bal siday uga qubata ee wuu ismahadiyey Dahabshiile, sida Ilaahay u foororiyey ilaega oo caynkano 4 sannadood bay nagu qaadatay buuri intaanu arki lahayn. Ilaahay baa idinku dhaariyey, meesha maxaa ka jira? Dulmi caddaana miyaan Ilaahay inuu oodaheeda rogo aanay ahayn uu soo dedejiyo sida ugu dhaqsaa badan leh? Bal sida laisu gelaya eega, shareecada Islaamka laga cararaya. Qofkuna waanigii idin sheegay, hadduu dufan haysto, dufan yar waa la yani waa loo hamranaya. La odhan maayo tuug baa tahay, daaline ninkan wixiisa maxaad ku haysataa? Ma jirto, ma jirto. Waa la hamranayaayo mid wax yar ka galaan iyo war Ilaahay baa ku abuurtay oo markaad uurkii hooyadaa ku jirtay yaa la qora. Ilaahay waxaan qora uurataad inaad uuro noqoto, inaad waxaan cunto, inaad halkaa marto, inaad halkan ku xumbayso sidii taydh khasaar. Ilaahay baa ku sameeyey oo ku abuuray, laakiinse hamrasho iyo xaqoo laga gabado dadnimadaada iyo damiirkaagu dilaya. Ninkaasi wuu garnaqsada. Maalin horena waxaan idiin saaray nin Yeesifa oo uu silciyey oo aaladda iminka ku jira oo cid walba isna uu tegey. Waxaasaa socda, waxaasaa ummaddii lagu hayaa. Kii miskiin baa, laakiinse ninkani ereyadu soo qatimay. Hadhowba meel walba Dahabshiilo wadaa daadsan, meel walba ubucdaadii baa taalla, koona kasta oo la istaago aday ku taalla. Kibirku ma wanaagsana. Adiga inankaaga yaree xundhurta qoyan tahay ee kibraya, wallaahi ma wanaagsana. Ragciilkii cadaab ka dooraye ummaddaa shuraakada ah ee cid walba leh aad badahooda gelayso. Adeerow, guryahaaga Jabuutiya waxaaga yaanay la wareegiyo Absamahana isku gelaysee, meel walba ubucdaadii baa taalle, ka garbax. Nin islaama haddaad tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday, haddii aad diiddo hadhow Dahabshiil baa uura lagaga dhiga, yaanaan maqli. Annagu waa kuu sheegaynaa xaqa. Ninkaas aaladdu soo fadhiisto. 4 sannadood bay igu qaadatay buu yidhi aragtidiis in lee geeyo suldaan hebel, caaqil hebel, dad hebel, caynkan yaa waa kaa iibsanaya dee guurtida. Miyaanay rogmadkeeda ay ahayn? Rogmadkeeday miyaanay ahayn? Marka waxaan leeyahay horta halkaasay wax waliba marayaan. Ilaahay baana soo qaban wixii dulmi wada. Dufanina wax ma taro. Kafan yar baa lagugu duuduubaya, kafan yar yaa lagugu duuduubayaayo adigoo bilaanigisa yaad ka baxaysaa. Laakiinse sooyaalka taariikhdu ma sal guurayo. Idiin sheegnay annagu, allaahuma ballaqtu.
Idinka idin taalla. Waxaa kaloo hayaa kii BK oo isna waa idiin dhegayn doonaa. Ilmaadeeraya, qof waliba mashruuc buu wataa. Walaalo, waa idin jecelahay, waxaan idiin hayaa kaadhar yaryar, qulba joog iyo qolqol joog, kamarad idinku qaban maayo. Wuxuu doonayaa isna inta yare dufunka haysta inuu ka gurto. Waa la dhegaysta, ilmaadeeraya, la dhegaysta. Meeshaa waxa ka socda, reerkii waa baaba'ayaa. Bal kii yaraa calaamadeeda qaatee ha u gelina. Kii u galow, Ilaahay calaamo kaa ifi, calaamo Ilaahay kaa ifi. Kii u galo inankaa yara tuuggaahe Yuhuudda u heesayay, inankaa yara BK mashruuc buu samaysta. Waa ninkii macsi buu la wareegay in hablihiisu soo qaawiyaan, in xumaan ka dhacaan. Qurba joogya, ila dhegaysta, ila dhegaysta. Makhluudka makhluudku dhalay.
Waa laba boqol oo qof. Cashadiisa waa show VIP oo qurux badan. Kabaradda waan joojiyey.
Maarta.
Waxaan ugu talagalay dadka murwooyinka, qorqorjoogta, qurbajoogta, dadka aan kabaradda jeclayn inaan habeenkaa ku kulanno, qof walba barkiisa ugu tago oo aan aad ugu raaligeliyo heesii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, kuwo cusub oo aan qaado.
Maarta.
Kusii darso, waxaa ka maqan habeenkaa wax fara badan aynu meesha kala kulmayno. Kabaradana waan idinka joojiyey gebigeedaba. Gabadhu snaabkeeda iyo moobilkeeda ayay ku xaraabaysanaysaa. Saasaa inoo ballana. Tigidhkana waxaa ka helaysaan karoon, waanaan xadiday ka
Karoon. Maarta, bal Ilaahay baan kuu dhahay saa loo baaranaye. Cashadiisa, laxooxdiisa, bariiskiisa, haddama bay qadeen. Waa toddoba qadadkani. Isna lacag buu ka urursanaya intii qoyanay. Qurba joog waan jecelahay oo caynkan. Kii u galow, Ilaahay malax caloosha kaa dhaami. Inan kaa yari waa tuug, macsi buu la wareegaya. Intuu ashahaatay buu duba carara. Ha u gelina, ha u gelina. Alla calaama kayfa calaama ku soo socotee, calaamaa ku soo socotoo waan arkaaye, ha u gelina. Aad baan idiin salaamaya. Waa hagaag. Kaasina Soomaaliya waa taa ya bel ku degti. Tannama boqol buu usoo fuulay, kana waxaas u soo fuulay. Ilmaadeerayaalo, kana waxaas ayuu u soo fuulay.
Qaar ka mid a dadka ku haya bukaanjiifka cusbitaalka Somaliland.
Isbaday. Maxaa markaa aynu Siyaad iyo u caayaynay oo habaaraynay oo maagaynay? Waxaad Ilaahay ka doonayseen subikay intuu koroon idiin fadhiisto, boqolqol joog iyo qurba joog, tigrikuna waa xadidan yahay. Cabaadkaasina idinka dhaca soo maha? Cabaadkaasina idinka dhaco. Yaa isugu wacan? Idinka isugu wacan. 100 jeer baan idinla hadlaysa, wax laysaga celiyo. Waa ninka u ololeynayseen, waa ninka u ololeynayseen. Marka maanta inaa af kale ku hadashaan waa laga wanaagsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, koona kasta ay joogo, war dulmiga iska qaada. Heeryadan gumaysigu waa cajaayib wey. Haddaad qaadato heeryada waa lagu ceeboobaya. Ilaahay inta ka yaabtaan waxaa iska qabta. Isna hudheelaa buu karaysan cashadiisa yaa okaa saliigii baa laga iibinaya iyo golofkii la xidhanayay. Wuxuu yidhi dhiiggaygii waan iskala noqonaya, midda xanuunsanaya saliid dhiig ku shub. Ilaahay baan ku leeyahay, bal ka warramo. G+1 oo la dhisanaya. Waa markaygii, waa markiisii, waa markaydii, me markaygii. Marka waxaan leeyahay, horta halkaasay wax waliba maraya. Waxaan ku soo gunaanadaya Biyamaal, beesha Biyamaal baan ku soo gunaanadaya. Nimankaa ishiraabaynaya ee Hawiye ee dagaalka qaawan idinku soo qaaday dhulkiinna, difaaca intaan idinka taagan yahay yaan dhulkiinna. Nimankaa Hawiye ee Mudug ka soo duulay, Mudug dhulkiina ka difaacda, dhulkiina ka difaacda. Iyagaa yaacay, waayo isagaa dulmi wada, waana isagaana dhulka aan lahayn, dhulkaagii weey. Intaas ayaan saaka Soomaaliya ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, war dulmiga ha layska qaado, war xaqa ha loo hiiliyo. War waxaani dad maaha. Koona kastoo uu joogo waxaasaa ka socda, cabaadkaasaa ka socda. Xaqa u dareera, xaqa ha loo dareero. Dufan buu haystaa, waa Dahabshiil, waa laga baqayaaba. Bele ku degti laysku kaagel. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi.